Xildhibaan hore Axmed Cali Jaamac Gacmo Dheere oo ka mid ahaa golaha gurtida Somaliland, islamarkaana ah oday ka tirsan waxgaradka gobolka Sanaag, ayaa si adag u naqdiyey hadalka ka soo yeedhay xubno ka tirsan wafdigii xukuumadda ee loo diray nabadeynta gobolka Sanaag. Hadalkooda oo ahaa in gogasha nabadeed ee madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhigay magaalada Ceerigaabo ay keliya u taallo beesha Warsangeli, balse aanay ku jirin beesha Dhulbahanti, ayuu Gacmo Dheere ku tilmaamay mid aan laga fiirsan. Xaaji Axmed wuxuu sheegay in hadalkani aanu ka turjumayn aragtida madaxweynaha, lagana rabo in uu caddeeyo in gogasha nabadeed ay u taalla dhammaan beelaha wadadega gobolka Sanaag ee aanay ahayn mid gaara. Sidoo kale waxa uu xusay in erigada la diray aan loo wada dhammayn oo aan laga turjumayn rabitaanka dhabta ah ee beelaha dega deegaanka, islamarkaana hanaanka nabadeynta ee hadda socdaa uu ka duwan yahay kii hore ee wax ku oolka ahaa. Gebagabadii, wuxuu madaxweyne Ciro ka codsaday inuu si degdega uga soo jawaabo arrintan marka fariintiisu ay gaadho.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan shirka maanta ku qaban, shirka jaraa'id oo aan ku qabanaya waxaa weeye nabadgelyada buu ku saabsan yahay. Nabadgelyaduna waa tii uu markii horeba uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan Ciro. Waa soo dhoweynay marka horena, waa soo dhoweynay haddeerna waa soo dhoweynaynaa. Marka waxaanu rajaynaynaa inay si khayrlena ay ku dhammaato. Waxsaase uun haddeer xoogaa aan ka hadlayaa oo soo kiciyey ladh guurtidii ama raggii loo diray wafdiga ahaa oo loo diray Somaliland, loo diray Ceergaabo loo diray. Marka raggaasaa hadalladii ka soo baxay aan wax ka geysanay, saxna ay noo noqon weydey. Xaqiiqata ahaan iyagu siday u hadlayeen dee waxay ahayd yani inay ajande madaxweyne uu soo ay ku hadlayeen, laakiin annagu ismaanu odhan hadalkan madaxweynuu ku siman yahay. Wuxuuna ahaa hadalka ay yidhaahdeen markii la weydiiyey oo jaraa'idku ay Ceergaabo ku warsadeen oo ay galeen oo la weydiiyey nabadgelyada Ceergaabo waad u socoteen baa la yidhi, sida wax uga qabanaysaan reerihii dibadda jiray oo ka maqnaa Ceergaabo. Nimankii ka hadlay waxay yidhahdeen, laba nin baa halkaa ka hadlo, waxay yidhaahdeen gogosha waxaa loo dhigay, gogosha Ceergaabo la dhigaayo waxaa loo dhigay Warsangeli baa loo dhigay, Dhulbahante kuma jiro. Marka kelmaddaa iyadaa Dhulbahante kuma jira ah ee Warsangeli baa loo dhigay ah, waxaanu isniri malaha ma aha taasu ajandihii madaxweynaha. Horena dee uma aanaan hayn, xaggaana lagagama shaqaynayn, halkana kagama aanaan talagelin. Wuxuu ahaa Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, waa lagu dagaalamay, dadweyne iyo dowladba waa lagu dagaalamay. Markaa dagaal baa ka dhacay, weerar baa ka dhacay, waa kii lagaga saaray beelaha Harti magaalada ay kaga baxeen. Markaa sidaa darteed de waxay ahayd in beelaha Harti yani haddii gogol la dhigaayo iyo beelaha Ceergaababa oo xagga kalena ah inay dee ka soo wada qayb galaan gogoshu siday ahaan jirtay iyo sidii berigii horeba loo dhigay oo 93-kii ahayd. Marka taasaanu filaynay inay tahay. Markaa nimankaa wufuudda ah waxaa ka soo baxay in Warsangeli uun gogosha loo dhigay, aanu Dhulbahanti aanu ku jirin. Kelmaddaana kelmad baanu nabadgelyada dhaawacaysa weeye oo uma eka tii ajandihii madaxweynedana kuma jirto. Marka horena waxaaba ay ahayd yani xoogaa baanu isleenahay baa ku jiray tusmahabow ah ilaa berigii la saaray guddida nabadgelyada oo Hargeysa laga saaray baanu isniri way iska aaminsanay. Dee ma waafaqsana dastuurkii Somalilandna, ma waafaqsana, muxuu ahaayey dhaqankiina Somaliland ahaan jirtayna ma waafaqsana. Waxay ku tahay dee reeraha markaa cid lagagama soo darin. Dastuurkuna wuxuu siinayey nabadgelyo markay tahay dee guurtidaa lahaan jirtay uu dastuurku siinayey. Marka haddii tii guurtidaba ay suurtageli weyday oo markaa la cid kale la magacaabay, dee waxay ahayd oo ay tahay dhaqan ahaanna inay beeluhu ay ka wada muuqdaan, beeluhu inay ka wada muuqdaan. Taa annaga oo saluugsan oo le waxbaa halkaa ka dhiman ma u eg tahay, iyo annagoo dee iskaba caglig dambaba haddeer hadalkaas uu soo baxay dambe oo waftigii la qaybiyey oo aan cidna haddana lagaga darin reerihii kaleeto, aan cid lagaga darin. Haddii Ceergaabo la tegaayana Ceergaabo dee waa la wada joogaa oo dadku ugu wada baxaa oo nabadoono iyo cuqaal iyo dee wax walba waa la leeyahay. Marka kuwaana waagtan aan cid kaga jirin hadalkii ka soo baxayna waxaasoo dhan annagoo iska laqsan baa waxaanu diidnay hadalkii ka soo baxay oo La kala qaybiyey labadii reer oo la yidhi reerkaasu nabadgeli gogosha nabadgelyada waxba kuma laha. Waxaanu nidhi markaa nabadgelyadii waa la laalay, nabadgelyadii waa laalan tahay, mana suurtagelayso, ay xaqiiqa ahaatan sidaa kuma suurtagelayso. Marka waxaanu leenahay annaga oo weliba madaxweynaha u sarreeya aan la hadlayn oo afkii beesha aan ku hadlaayo, beelaha aan ku hadlaayo, waxaan leeyahay madaxweyne uma eka haddii ma qabno inay kaa soo baxday lagaga mataqaanaa lagaa sheegaya dee cadday oo sheeg oo gogosha ciddii aad u dhigtay sheeg sidii loo qaabilay ilaa saldanadu ay u qaabishay. Haddii dee aad adigu sidaa u dhigtayna dee waxaan leenahay uma ekee ka noqo, ilaa talaynu isku leenahay, uma eke ka noqo oo suurtooba mayso. Meesha beelaha ku dagaalamaya beelihii oo qaar maqan yahay inay yani ay nabada suurtoodo uma ekaanayso. Ay berigii 93-kii nabadaynta aanu samaynaynay baa Warsangeliga iyagu qaar soo fulaacay oo Ceergaabo yimaadeen. Markaasaa qaar laga soo daba hadleen Warsangeliga, waxay yidhaahdeen nimankaa nabadgelyada halkaa ka haya oo Warsangeli oo halkaa idinku yimid nama metelaan, nabadgelyadana noogama wakiilaha. Ismaaciil Xaaji Nuur baa hadlo, wuxuu yidhi haddii ay annaga Warsangeli ay habari nooga timaado nabadgelya aanu u baahannaho, nabadgelyada waa la qaadanaynaa. Marka sidii baa lagu soo dhammaaday oo lagu galay. Haddeerna waxaanu leenahay hadday habari ka maqan tahay nabadgelyadu suurtoobi mayso, ay umana eka ay nabadgelyadii waa in gogosheeda lagu soo wada fadhiistaa. Ciddii diiddaa iyadu waa meesheeda, ciddii diiddaa iyada waa la arki. Wadahadal ninka diiddaana waa niman nabad ogolayn oo nabaddiid ah, laakiin taa ha la gaadho. Xilkeeduna dee annaguba na saaran yahay, xilka tolka iyagana annaguba na saaran yahay inaanu baadi doono oo halka aanu ka soo qayb gelayno. Horta waa inaanu iyaga aanu baadi doonno. Waxaanu rajaynaynaa inaan la waayeyn, la helaayo, nabadgelyadana ay qaadanayaan, khaasatan reer Ceergaabo. Isma saara gobolladu, gobolladu isma saara. Sooriya Sanaag baa la kala yidhaahdaa. Sanaag wixii ah waa la helayaa, oo khaasatan degma Ceergaaba ah waa la helayaa, oo gobolka ah waa la helayaa. Annagaana u xil saaran haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Laakiin kelmaddaa dadka ha laga daaweeyo, kelmaddaa ah kama soo qaybgeli karaan gogosha reer baa loo dhigay ah, ha laga daaweeyo dadweynaha oo labada reerba ha laga daaweeyo. Midnama ay nabadgelin ay midna kama nabadgelinoo kan dee lasoo faruur xidhanayaana uma eko. Wuxuu leeyahay dee anu maxaan ahay, waa halkii dibigii baan goorta, dibigii caddaa baan gelayaa halkiisii. Marka waa in nabadgelyada loo dhammaadaa, loo wada joogaa, dib loogu noqdaa hadalkaa nimankaa ka baxay. Nin kaleetaa isagana hadlay oo aan malaynayo inuu Burco joogayoo la yidhaahdo ina Cali Shire, si fiican buu runtii u hadlayoo xagga kan nabadgelyada uulbaantay waa ka hadlay. Wuxuu yidhi taasuu ka hadlo, wuxuu yidhi waa loo baahan yahay inta reer uu ka maqan yahayna nabadgelyadu ma suurtoobayso. Waa runtiisa, waa runtiisa, waa la qabaa sidaa uu sheegayna weeye. Laakiin xagga Warsangeli waxoogaa ku daacay oo wuxuu yidhi Warsangeli gogosha loo dhigayaa waa gogol siyaasadeed iyadu, waayo waxna lagama dilin, waxna ma ay dilin, waxna lagama dhicin. Marka waxaanu leenahay taa waadan u warhaynayna Warsangeli waa ku dhintay, waa ku dhaawacmay, waa ku dhacmay, mid walbi waa ka jirtaa. Nabadgelyadana waxbuu ku leeyahay. Mana ahayayna u ekaan inaad leedahay Warsangeli markaa uma eka uu nabadgelyada uma ekaayo, siyaasad unbuu ku egyahay. Yay taasuna abti ay kaaga ekaan. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantay tan dhubaatay aad ku soo dhoweysay. Taa iyada carabku kaaga dhacayna iyadana waad ka noqon doontaa insha Allahu. Dhimashada ayagaa ugu yar oo garab sare ah oo Nuux Cumar ah oo aadaad ii garanaysido, saddex baa igaga dhintay, saddex baa markii u dambeysay ku dhintay. Dadkii baadan dee u wada warhayn. Haddaadan u wada warhayn oo aad tirid reer Burcana aad ahayd in dhoweydno aadan magaaladii aadan tegin, dadkiina aadan waraysan, dee waxbaa kaa dhiman, waxbaa kaa dhiman. Abti waa ku wadanaho, ku oran maayo qolada abtigaa unbaa sidaa aad u yeesho, waa ku wadanahay. Ee halkaa waxbaa kaa dhiman. Anaaba ku yidhaa aniga oo Nuux Maraa saddex nin iga maqan yihiinay oo halkaa ay ku dhinteenay oo dowlad iyo ciidankii maleesiyaadka ahaa iyo caruuri iyo wixiiba ay ku dileenay. Marka sidaasaa nabadgelyada ay ku fiican tahay kuna eg tahay in looga wada qayb galo, in lasoo dhammaado, in lagu soo dhammaado, in muddo laysa siiyo madaxweynuhu waktiga uu tegaayo, cidda uu magacaabayo, cid walbi dee guddideeda iyadaa soo magacaabanaysa, iyadaa soo magacaabanaysa.
Dowladduna wixii ay halka jooga, ilaa halka waa la joogaa, dadweyne baaba jooga, wasiiradeedu iyadu waa iska gaaro dee nabadgelyo iyo siyaasadii waa kala gaare, waa shaqa nabadgelyo oo guurtiyeede. Guurtidii dee halkana waa joogtaa, xaggaana waa u badan tahay. Marka in dadkana laga wada talageliyo oo wax badan oo warxanka warka wanaagsan xumeeya baa jira oo annaga qudhadayada ka mida oo xumayn kara oo yidhaahda laydinma jeedo ama idinku kuma jirtaan ama idinku kuma haddaad reer hebel tihiin. Waxaanu leenahay cid walba oo gobolka Sanaaga waa ku jirtaa, nabadgelyada iyo gogoshu waa u taallaa, sidaasay u eg tahay. Sida aanu dowladda ka rabno inay caddaysana oo ay sheegto hadalkaasu nimankaasu ay ku dhawaaqeen.